Nebigu waxa uu yidhi salaada ugu culus munaafiqiinta ku culus waa salaada cishaa'iga iyo salaada subax. Hadday og yihiin waxaa ku jira, buu yidhi nebigu, gurguurad bay ku iman lahaayeen, sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Sidaa awgeed nebiga markii loo sheegay sala allahu calayhi wasalam qof waa beriistay oo cadcaddii u soo baxday oo salaaddii subax ay hurdo ku dhaaftay, waxa uu yidhi nebigu: daaka rajulun baala ashaytaanu fii udunayh aw qaala udunihi. Nebigu waxa uu yidhi kaasi salaaddii subax ka seexday waa qof shaydaanku uu dhagaha kaga kaadshay ama uu dhegta kaga kaadshay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimkii salaadaas subax wuu ilaalinayaa, horuu u seexanayaa, saacaddaas ayuu ku buuxsanayaa, dadku u sheegayaa, uu leeyahay itoosiya, uu ku dadaalayaa inayna dhaafin. Maxaa ka qurux badan inaad firaashkaagii aad hurtid ood salaadda u oradid? Maxaa ka qurux badan mu'miniintaasi salaadda subax yimid inaad la tukatid? Maxaa ka qurux badan wakhtigaa malaa'igtu ay imanayso inaad masjidka joogtid, Ilaahay xusaysid, Qur'aanka akhriyaysid? Maxaa ka wanaagsan? Alsalaatu khayru min annowm, salaada ka khayr badan hurdada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.